Kulan si rasmiya loogu furayey jaamacadda Addis University College oo ah jaamacad dhowaan laga yegleelay magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Barwaaqo, taasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta jaamacaddani, maamulka gobolka Togdheer, ganacsata, qurbajoog, abwaane iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay Maxamed Siciid oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta jaamacaddani. Waxaanu sheegay in muhiimadda xafladani ay tahay furitaanka jaamacaddani, balse waxa uu xuseen jaamacaddani ay hore u fureen iyagoo ka horreysiiyey furitaanka jaamacaddani in aqoonta iyo cilmiga ay u soo bandhigaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco, isagoo mahadnaq ballaadhanna u soo jeediyey ardayda haatan wax ka barata jaamacaddaasi oo iyagu si weyn uga qayb qaatay hirgelidda iyo qabsoomidda xafladani.
Furtay farceedii ugu horreeyey gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, kuna dooratay inay tahay meesha ugu suutabelsan ama ugu macquulsan ee laga hirgelin karo barnaamijka ay jaamacaddu wado. Jaamacaddan waxaa la bilaabay muddo iminka laga joogo 2 bilood oo dhow dhow. Ardaydii bilowday jaamacadda waxay iminka marayaan semester barhkii ayay qaateen. Waxaa intaasoo dhan xilliga nagu soo simay inaana qabanno, inaan ka horraysiino wax kasta, inaanu horta goolka iyagoo ahaa in qof wax la baro aanu ka horraysiino inaanu xaflad iyo wax kale ku mashquulo.
Axmed Ismaaciil Gaane oo ka mid a qurbajoogta islamarkaana ka mid a guddida jaamacaddani ayaa isaguna xusay in sababta ku kaliftay xilligan in jaamacaddani ay ka furaan magaalada Burco ay tahay baahiyaha waxbarasho ee ka taagan dhanka gobollada bariga Somaliland.
Waxaa dalka ka jira Somaliland oo kale aqoontu waa qaybsanta, bariga galbeed waa qaybsanta. Waxyaalahaanu Burco ku dooranay waxaa ka mid ah inaanu dalka intiisa kale ka dabageyno Burco oo ay aqoonta kaga dambaysay ayaa noogu muhiimsanaa. Waxaan markaa runtii aada ugu dadaalay inaanu keenno aqoon tayaysan magaalada Burco oo ka daba tagta laga tegiyey, ka daba tagta gobollada galbeedka Somaliland. Burco keliya maaha, gobollada bariga o dhan waa ka dambeeyaan gobollada galbeedka. Marka waxaanu rajaynaynaa in arday iyo shacabba laga qayb qaato orodkaas aqooneed.
Guddoomiyaha guddiga jaamacaddani Maxamed Cabdilaahi oo ku sugan dalka Ingiriiska oo isaguna shirkani kaga qayb qaadanayey tiknolojiyadda casriga ee maqal iyo muuqaalka ayaa sheegay in kulankani uu ka cudur daartay ka qaybgalkiisa sababo badan, balse waxa uu xusay in aragtida fog ee jaamacaddani ay tahay inay noqoto xarunta aqooneed ee gobolka Togdheer iyo gobollada bariga Somalilandba ay yeelan doonaan, isagoo xusay in jaamacaddanina ay noqon doonto mid kobcisa garaadka iyo dhismaha aqooneed ee gobolkani Togdheer. Ato Takale Tafare oo isaguna ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Addis ee xarunta Addis Ababa oo isaguna kulankani kaga qayb qaadanayay aaladda tiknolojiyadda casriga ayaa isaguna sheegay in jaamacadda Addis ay tahay mid fursado badan siinaysa dhammaanba ardayda xilligani wax ka baranaysa, islamarkaana ay tahay jaamacad u taagan dhisidda iyo garaadka aqoonta dadka. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo isaguna kulankaasi khudbad dheer ka soo jeediyey ayaa si faahfaahsan uga hadlay aqoonta iyo sida lagu horumarin karo, taasi oo uu ku tilmaamay in jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada looga baahan yahay inay ka muuqato aqoontu.
Saaxiib ka furan weeye sinto fara ku hayntiisa, laakiin qalinku maaha inuu waxaad cunaysa ku tabce eh. Baahidu caloosha baahi waxaa jirta baahi ka culusoo la yidhaahdo waxaad u baahan tahay anshax, waxaad u baahan tahay aqoon, waxaad u baahan tahay haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay karaamaad u baahan tahay oo naftu cunto quna uma baahna, naftu karaamay u baahan tahay, naftu maskax bay u baahan tahay caafimaad qabto wax dhalisa, naftu aqoon bay u baahan tahay, naftu anshax bay u baahan tahay. Waxaan oo dhan maanta waa ka faramaranahay. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa hadalka ka baxee, waxa iskuullada lagu dhigaya iyo jaamacadaha waa inay ku jiraan innaga tii aynu gaarka u lahayn, tii aynu ka midaysnayn wada lahayn ee isku kala xidhaysay oo ah afkeennii iyo dhaqankeennii iyo dhaqaalaheennii iyo taariikhdeennii waa inay ka muuqdaa. Yacni jaamacadaha iyo iskuulladu waa in sawirkeenna asalkaa ka muuqdaa.
Macalin Saabit oo ka mid a macallimiinta Itoobiyaanka ee wax ka dhiga jaamacaddani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sharaxay nidaamka waxbarasho ee jaamacaddani iyo habka iyo hanaanka casriga ee haatani ardayda wax u barayaan. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay maareeyaha shirkadda korontada Kaha Maxamuud Axmed Liibaan, madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Telesom ee gobolka Togdheer Cali Mahdi Ismaaciil, maareeyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Axmed Cawad oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer.
Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo badan. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen furitaanka jaamacaddani iyo ajandayaasha cusub ee ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka hor uga jiray. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi iyo maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba ayaa iyaguna soo dhoweeyey furitaanka jaamacaddan iyo sidoo loogu baahan yahay horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer ee xilligani. Ugu dambeyntiina jaamacadda Addis University College ayaa iyadoo haatan ah jaamacad la timi ajandayaal iyo qorshayaal cusub, iyaga oo maamulka iyo macallimiinta jaamacaddanina inta ay xafladani socotay halkaasi kusoo bandhigay fursadaha waxbarashada casriga ee haatani u bannaan ardayda wax ka baran doonta jaamacaddani. Waxaana jaamacaddani waxyaabaha lagu baran doono ee halkaasi kusoo bandhigeen ay ahaayeen kuwa inta badan awoodda saaraya dhinacyada injineerinka, tiknolojiyadda casriga ah, xisaabaadka iyo maadooyin kale oo waxtar u leh dhammaanba bulshada. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.